يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Ducada Allah naga aqbalo, waalidiinteenna Allah u dembi dhaafo, nagana Allah noo wada dembi dhaafo. Inta bugta Allah caafiyo, inta xanuunka sheegatay Ilaahay waxaan ka baryaynaa jaahilna aan hadda aan Ilaahay ku baryayno, wax kale ma garanaynay. Muslimiinna waa nahay, musaafiriinnana waa nahay. Ilaahay ducada ha naga aqbalo. Ilaahay oo qof kastoo buka caafi, qof kastoo laga bukana Ilaah u caafi. Muraadkeenna kulligeen Allah na wada siiyo oo Ilaahay raalli ka yahay. Wixii dayn qaba Ilaahay deynta Allah ka fujiyo. Qof kastoo muslim oo kurbaysan kurbada Allah ka faydo. Inteena intee Soomaalida fara badan ee waddanka jooga Allah xifdiyo, Allah idin wada xifdiyo, Allah idin wada xifdiyo. Ilaahay idinka dhigo waddankan kuwa iyagu sabab u noqda inay wada hanuunaan, Allah idinka dhigo ducaa.
Wacan oo wanaagsan akhyaarta wada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado ee dhammaantiin muuqaalka leegareeya. Cid walbo muuqaalka leegareysa waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu xifdiyo, inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonka ahna gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan heeba ha siiyo. Qof walbo muraad lehna Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado oo caafimaad ha ugu bedelo. Qof walbo muuqaalka leegareeya waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in faraj degdeg ah Ilaahay uu u furo xaasidka. Waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa.
Maanta barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa Sheekha weyne Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo u duceeyay ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan inuu Allaha ka kor qaado cudurkani ee dunida ku faafay. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa ka mid ah imaamka ugu weyn ee masjidka xaramka. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa kasoo jeeda ee u dhashtay dalka Soomaaliya. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa Qur-aanka Kariimka qolkii Eebe u aqriya si wanaagsan ku raaxaystaan qof walba islaam ah dhegeysta codkiisa. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa sanad mar uu dalka Soomaaliya ka dilaacay awaaro baahsan usoo duceeyey Soomaaliya inuu Allah ka kor qaado, Allahna ducadiisana wuu aqbalay. Allah ha ka kor qaado ummadda islaamka cudurkani dunida ee ku faafay. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena aan kaga hadlaynay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ducada ugu duceeyey islaamka meel walba ay joogaan ee daawasho wacan sida ugu duceeyey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi.
اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، نعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين، وحد صفوف المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ذل الشرك والمشركين. اللهم اهد أمة حبيبك محمد.